Inta la xaqiijiyey qaraxii maanta ka dhacay afaafka hore ee maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari waxaa ku dhaawacmay ilaa iyo 10 qof. Saddex ruux ayaa qaraxan ka dhacay maxkamadda maanta dhaawac culus uu kasoo gaaray. Fartuun Yuusuf waa gabar dhalinyaro ah oo hooyadeed meherad ay ku lahayd afaafka hore ee maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari ee Boosaaso. Waxa uu dhaawac uu ka soo gaaray indhaha, labadeeda indhood, iyadoo hooyadeedna gebi ahaanba ay gubatay. Qaraxa ayaa ahaa mid gelgelay afaafka hore ee maxkamadda laga galo, waxaana laga maqlay xaafadaha magaalada Boosaaso. Gabadhan lagu magacaabo Fartuun ayaa dhaawaca qaraxa waxa ay ku beeshay labadeeda indhood, waxaana xilliga uu qaraxaasi uu dhacaya ay u timid hooyadeed oo sidoo kale ay doonaysa inay caawiso. Sidoo kalena hooyadii dhashay gabadhan ayaa jirkeeda uu qabsaday dab xooggan oo ka dhashay qaraxaasi. Maxamed Cali Saleebaan waxa uu ahaa taliyihii ciidamada ilaalada ee maxkamadda Boosaaso, isaga oo sanadkii hore ee 2018 dhaawac uu ka soo gaaray weer lagu soo qaaday maxkamadda dhanka madaxa iyo weliba feeraha, ayaa mar kale isaguna waxa uu ku dhaawacmay qaraxii saaka ka dhacay afaafka hore ee maxkamadda, waxaana uu ku waayay lugihiisii, isagoona loo qaaday dhakhtar qaabilsan dhanka lafaha. Ma jirto ilaa iyo hadda cid sheegata mas-uuliyadda qaraxan ka dhacay maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari ee magaalada Boosaaso. Haddaba Bashiir Ismaaciil Axmed Bashiir Hoobeley waa xeeraalyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari. Waxaan weydiiyey bal sida ay maanta wax u dhaceen.
Dee qaraxdaa lagu xiray maxkamadda hirideeda waa ku dhaawacmay, laakiin wax dhimashaa ma jiraan.
Sidee dadka wax u gaareen?
Dadku dee qarax waa fahmaysaa, dhaawacu dee waa uu dhaawac culus ku fudud waa leeyihiin. Ilaa 8 qof baa dhaawac, laba ciidan oo laba askari iyo sarkaalkii askari waa dhaawac, iyo dadka shacabka ahadoo ama dacwada u yimiyo banaanka dadka dhagarqabayaashaaba dhigada waxyeelo ummadeena u geystaa udhiga weeye. Marka mil subaxna way ahayd, baarkaas dhulkaasaa lagu aasay, kadibna markii lagu soo ururo remotka loo qabtay. Weli baaritaan baa socda, ciidamadii booliska iyo ciidamadii amniga meesha haysta. Maya nooca miinada ah lagu asabu ahaa remotka. Marka wixii warbixintooda iyo nooca uu yahay hay'adaha baaristaa ku jira meesha oo booliska iyo ciidamadii baarista lasoo weerarayo. Dee meel walba col baa laleeyahay, wixii nabadgelyada wixii aan jeclayn meel walba waa weerarayaan. Marka haddii aanu ognahay meeshaba laba keen lama geliyan. Marka hore mil subax bay ahayd, waxaan malaynayaa in habeennimo la geliyey, saaka maalnimo ciidamo gelan, kadibna dadkii ugu horreeyey oo kusoo ururay dadka la qaraxday oo garsoorka iyo ciidanka oo ugu horreeya wey.
Dhowaan ayay ahayd markii magaalada Boosaaso, xarunta ganacsiga ee Puntland, lagu dilay laba qof oo shacab ah oo ay ilaa iyo haatan hay-adaha amniga aysan usoo qaban ciddii falkaasi ka dambeysay.